Waxaa magaalada Mandheera maanta lagu qabtay munaasabad lagu caleemo saarayay gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Buule Jamhuuriya, Cabdicasiis Maxamed Isaaq. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye xaafadeedyada Mandheera, qaar ka mid ah golaha wakiilada hoose, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe. Ugu horeyn, qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa soo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee xaafadda Buule Jamhuuriya.
Tumepata chief yetu ya sub chief ya Bule Jamhuria. Tumeongojea wakati mingi sana. Ni bahati mzuri serikali tumerudisha serikali. Serikali ndo anapatia sisi chief. Mimi ni mama ya Bule Jamhuria, tumehangaika kabisa, tumerudisha serikali yetu shukrani. Tumepata chief yetu sub chief ya Bule Jamhuria, tumerudisha shukrani kama ni sisi wananchi ya community ya Bule Jamhuria. Na Bule Jamhuria sio nine location aini yake na four sub location iko chief ine. Serikali aangalie kwanza Bule Jamhuria vile anakaa, vile anakuwa chief yao. Bule Jamhuria iko wasee wengi sana, iko wakajana, iko mama. Location yetu sub location tatu tumepata chief ya kutosha, lakini tumesema serikali na Mheshimiwa Noboi aangalie mzuri Bule Jamhuria.
Chiefka waa soo dhaweynaynaa. Chief wax badan baa la raadiyaa, waa la helaa, laakiin howl adag baa kaa dambaysa. Hawsha adag waxaa waaye, waxaa lagaa rabaa xaqsoornimo. Kibaandhaha markii la goosanayo dadka waa lagu rafaadiyaa. Reer Soomaaliyaa tahay, balaayaa tahay, jinni baa tahay. Mee qof aan reer Soomaaliya jooga, laakiin dad badan oo reer Soomaaliya ahayn oo kibaandha la' baa jira, runta markii la isu sheego, oo kuna duqooba meesha. Waxaan codsanaynaa dadka inaa u fududaysan. Waxaan codsanaynaa annagoo dumara inaan idinla shaqayno. Maama County khayr Allah siiyo, waa ka dhawaajisa arrimahaas, wayna taqaanaa arrintaas. Hadda wax loo sheegayo malaha, ayadaaba noogu jirta meesha. Annaga marka ninkan cusub waan u mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Qabanqaabayaashii xafladana aadaan u soo dhawaynaynaa. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Soo dhawaan leena.
Leo ni administration, tunaomba serikali kuu na tunarudisha shukurani ya kwamba long awaited, leo tumepata assistant chief Bula Jamhuria sublocation, Mr. Abdulaziz. Tunamwombea Mwenyezi Mungu awe chifu ambao atalinda watu yake kwa njia halali na haki na machiefs wote wa Central na Mandera County.
Sidoo kale, qaar ka mid ah gudoomiye xaafadeedyada Mandheera ayaa kula dardaarmay in uu bulshada ugu shaqeeyo si siman.
Tunawashuhudia shukrani kwa serikali wetu ambayo wametuchagulia kijana mmoja wa assistant chief ya Bule Jamhuri, naye mimi ni mwakilishi wa assistant chief wa Central. Kwa hivyo namkaribisha yeye kwa hii kazi ngumu ambaye sisi tunafanya, ambaye unakaa kati ya wananchi na serikali. Kwa hivyo karibu kijana wangu Abdulaziz, mkuje kwa field, karibu kwa hii field, na tutawachukulisha vile utafanya kazi na tutakuchunguza na tutakueleza vile utafanya kazi.
Pia hapana sirika, never annoyed. Unasikia maneno mabaya, unasikia maneno ingine, hata wewe bado sikia wanaweka wewe, watu wanaweka juu yako, wewe sikia ile wewe unaweza fanya, ile wewe bado unaweza. So usisirike useme kwa nini hii mtu amenifanyia mimi namna hii. Hapana. In your life never revenge. Musi revenge. Mtu akikufanya mbaya, samehe yeye. Baadaye atakuja kwako tu anakuomba sema, juzi nimekukosea, tafadhali samehe mimi. Lakini ukirevenge mulikuwa sawa.
Mas'uuliyiinta ka kala socotay dowladda ismaamulka iyo dowladda dhexe ayaa ugu baaqay gudoomiye ku-xigeenka cusub inuu si hufan ula shaqeeyo guddoomiyaasha xaafadaha Mandheera iyo bulshada.
Insha Allah, Cabdicasiis waxaa naga dardaaranaa Markaad raadinaysay jagadan, rag badan baa kula raadi. Ilaahay baa kaa soo saari rag badan ood isla jirteen. Bini'aadanku wuu kuu dadaalay, laakiin sidaas sheekh sheegay, yani Ilaahay baa dhiib boqortooynimada. Adigan maanta boqor baa tahay. Boqor wax badan ba ayaa laga fiiriyaa. Wejiga haddaan kaa fiiri, nin daroogo isticmaala mu ekid, nin qaad cuna mu ekid. Haddaad cunin iska dhaaf. Muu malaynay, laakiin haddaad cuni iska dhaaf, waayo shaqadood qabanaysa waxaa waaye inaad daroogo aad ka hor imaani.
Marka waxaan rabnaa walaalkeenni inaad gacan qabataan. Hadduu shaqada hadduu soo galayaa, haddaa shaqa la baraya, shaqada qof la baraya, waxaa la rabnaa inaad maaragtay u kaalmaysaan maalmahan u horeeyo oo hadda shaqabar uu ku jiro. Siiba Neboy Ward, chiefafka Neboy mar dhexdaas xoogo cabashadiina ay soo gaartay, islama shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaad isku xirataan chiefafka. Markaa isku xiran yihiin oo isla shaqeeyaan, wax soo gaara ma laha. Ileen mugta waxay ku xiran yihiin madaxweyne ay ku xiran yihiin, waxooda dhan toosay u soconayaan. Laakiin hadduu ku jiro in yar oo khalaaf hadduu ku jiro, waxooda dhan waa la burburinaya. Marka waxaan rabnaa chiefafka inay isla shaqeeyaan, inay wax isla qabtaan oo maaragtay ninkii ka horreeya hadalkiisa ay raacaan, hadduu qaldan yahana hadalkiisa loo sheego.
Naomba wale mlishindwa, wale tulikuwa kwa kinyang'anyiro hii, tupatie kijana yetu mkono na tufanye kazi na yeye pamoja. Waswahili wanasema yalopita si ndwele, tugange yanayokuja. Chapter ya Jamhuria imefungwa.
Ndugu Abdiaziz kwa kuteuliwa na serikali kuwa assistant chief, naibu wa chief wa kata ndogo hii ya Bula Jamhuria. Ningependa pia kuchukua nafasi hii kama kazi yangu ya kawaida kuwaeleza mipangilio ya serikali kama miwili, alafu tukimaliza tuende kusherekea. Najua mnataka kwenda kusherekea, lakini vile mumenionyesha ni kwamba siku ingine, na hiyo siku haiko mbali, kwa sababu ziko vacant sublocation na sublocations mingi. Siku ile nitafanya uteuzi, nitaongea kwanza ndio nivalishe mtu kofia, kwa sababu nikifanya vile nimefanya hamtulii. Kwa hivyo next time, na najua iko karibuni, very soon tutapata wengine, na nitakuwa nitaongea kwanza ndio niwavalishe kofia.
Ugu dambeyntii, Cabdicasiis Maxamed Isaaq, guddoomiye ku-xigeenka cusub xaafadda Buula Jamhuuriya, ayaa u mahadceliyey bulshadii ka soo qayb gashay caleemo-saarkiisa iyo mas'uuliyiinta dowladda, isagoo dhanka kale tilmaamay inuu si cadaalad ah ugu shaqayn doono shacabka xaafadda Buula Jamhuuriya iyo guud ahaan bulshada bariga Mandheera.
Aniga tayda mahadlewa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaydii iyo maaragtay dowladdana waan u mahad celinaya oo shaqadan siisay. Biidn Illaahi kariim, khayr Allah siiyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay. Ummaddaydana insha Allahu tacaala reer Buula Jamhuuriya iyo dhammaan Mandheera East waan u shaqeynaya insha Allahu tacaala, si cadaalada baan ugu shaqeyn doonaa biidn Illaahi kariim, si waafaqsan oo aan raacayno shuruudaha dowladda ay u taallo insha Allahu tacaala. Aniga marka tayda maanta waa mahad celin, waa maalintayda, maalin farax badan aan aada u faraxsanahay oo dowladayda shaqo ay siisay oo dadkayda ay garab istaageen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay kadib waxaa waaye waa dadweynihii iyo dowladdii ay garab istaagtay oo shaqadan siisay baan u mahad celinayaa.